Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi taageerada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo dad kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Barkhadle, Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad.
Haddii aan xuso ama aan yaro dul istaago anigoo dhammayn karayn waxqabadka dowladda madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay, awaagu inoogu baryay haddaan waxqabadkeeda tiris idhaahdo, muxuu ahayey, 2013kii 12 shir bay dowladda, muxuu ahay, madaxweyne Siilaanyo hoggaanka uu ka yahay ay u baxday: safarkii Yaman, kii Abu Dhabi, kii Turkiga, kii Maraykanka, kii Nairobi, kii Jabuuti, kii Etoobiya. Run ahaantii dardar bay gelisay foreign policy wasaaradda arrimaha dibadda.
Badan baa loo qabtay. Waxaan leeyahay dadka xaafadda ka soo jeeda ee mucaarid haddaynu noqonayno, 15 years baynu ka hor baynu mucaarid ahayn, ma garatay? Wax allaaliya waxaynu faa'iideyna ma jirto. Haddaba waxa weeyaan, waxaa la yidhi Siyaad Barre waxay maxaa dadka ugu jeceshay qofka lala dadkaaga dhinac ka raac. Waa dadkeena, dadka dowladda wixii adiga wax kuu taraya dhinac laga raacaa. Markaa waxaan leeyahay dadku shaydaanka ha iska naaro. Maaragtay, dowladdan waxaanu leenahay iyadaa wax qabatay, shanta dambana ha loogu daro. Sala Allahu baarik.
Uga shaqaysaan si aad marka wax kasta idinla nimaadna aad noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baa idin mahadsanay. Halkan waxaa kale aan ka salaamayaa wasiirada waxqabtay. Waa in la salaamaa oo la sheegaa waxqabadkooga. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka duulista iyo hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Maanta waa feesta, filim baa la duubayaa, gabayga madaxdiisiiyo mugtad baan hayaa oo madaxweyneenanaan midhadhu sheegaya. Husiirahayo wadays horya iyo wanaag.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay Suldaan Cawil Fiiqle oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland.
Mid shaqo ah iyo mid nabadgelyo ah iyo mid walba waydu ka heliyo, waydu aay, waydu ogaan. Waxaa loo baahan yahay maslaxaddiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Xaafaddan dhallinyartaa leedi, dhallinyartu xaafaddani aad baa badhaweyto, way u shaashowda xaafaddeena. Run baa idiin sheegaya, waxaa ka shaashowday dhallinyartu, way ka shaashowday. Waxa warkoodu meel dheer buu tegey. Burcad bay noqdeen baa la yidhi, tigidhay gooyaan baa la yidhi, way cashuuraan baa la yidhi. Ceeb bay halkaasi aad baan uga nahay.